Macnihii iyo dantii laga lahaa xukuumaddan, xukuumad aan barnaamijkeeda aan baarlamaanku ku ansixin, xukuumad cusub oo 10 jeer la kala dhisay, safiiro iyo taliyaal. Waxaan kaloo muqtarax ahaan u soo jeedin lahaa, maalin shalana waxaan u malaynayaa qof baa soo jeedisay, taliyaashan ciidamada ee laga cabanaya maalin walba la bedelayo, safiirada la magacaabayo, adduunkana way ka jirtaa. Aqalka sare aan hoos geyno taliyaha, taliyayaasha iyo safiirada marka la magacaabo aqalka sare aan hoos geyno, iyagu ha siiyaan kalsoonida. Madaxweynuhuna markuu xilalkaa waaweynkaa soo magacaabo ha mariyo aqalka sare, ha mariyo, ha hubiyeen shaqadiisa, ha xaqiijiyeen, kadibna kalsoonida ha siiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo aruuriyo magaaladan Muqdisho. Meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaallay. Dadka idhahaya ha hadlino, waxba ha sheegin, mee garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jiree dhallinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase Shabaab baa xiray? Ha hadlino, ha sheegin miyaad leedahay? Magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba ka qaban karin, iskaga tag, dal wax uma qaban kartide. Dadka Soomaaliyeed yaynaan sirin, wakhtiga yaynaan ka dhuminin. Xildhibaanada sharafta leh waajibkooda dastuuriga ahi ha qaateen, mas'uuliyaddooda ha taxamuleen. Cid wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaana berri shaqada la qabanayo. Iska daaf berri dambe iyo qorshe sanadeed iyo 2 sanoo dhiman, iska dhaaf berri brogaraamka la qabanayo lama yaqaano. Maalin walba waxa weeyaan maxaa noo yaallaa laga bilaabaa shaqada, maanta maxaan qabanaynaabaa laga bilaabaa. Dowladda Soomaaliya ee waddada Maka Almukarama ka talisa ee aan meel kaleeto maanta gaari karta awood ku leedahay aynan jirin, xildhibaankii deegaan laga soo doortay, hadda nin baa ka hadlaya xildhibaanada ka mid a, deegaan baa laga soo doortay, mashaakil baa ka jira, culayska deegaankaas ka jira asagoo ku soo dhacaya. Madaxda qaranku markaad damacday inaad kala hadashood u tagto way ku dhibsanayaan. Wuxuu ku leeyahay muxuu uga soo doonayaa? Maxaa xildhibaan asaga hawshan ka rabaa oo maxaa isaga geliyey? Oo adigii Maka Almukarama ma dhaafay sidii aniga dhulka ka warhaya haddaanan warbixin ku siinaynin oodan inta wax ku dhista go'aan ku qaadanaynin qaranka iyo mas'uuliyadda aad qabanaysa iyo dadka aad u maqan tahay cirka miyay ka shaqeeyaan? Yeeyihiin soo ummadda Soomaaliyeed maaha? Ma dadkaan dhagraynaa? Intaa ka badan waxaan aaminsanahay inay tahay dulmi dadkeenna haddaan kusii kor hayno culays intaan ka badan. Mas'uuliyadda qarankani u baahan yahay cid taxamuli kartaahi ma joogto waddanka. Aniga waxaan codsanayaa si cad oo aan gabbad lahayn, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ha iska tageen, waddankan ma fulin karaan shaqadiisa. Waa mahadsantihi, salamu calaykum.